Halkan waa garoonka Muqdisho. 18 bilood ka hor weeyaan aamintu. Waxaa ka duulaya xilligan ciidan fara badan oo loo qaaday Raas Kamboone. Maantana waa isla sawirkan, isla dhacdadii hore oon waxba laga baran ayaynu u joognaa. Garoonka Muqdisho waxaa laga daabulay ciidan lagu weerarayo Koonfur Galbeed. Laba duulimaad diyaaradeed ayaa la geeyey Baraawe. Buur Xakamana waa qorshaysan tahay, yoolkuna waa adkaysiga furimahan si ay u noqdaan caag lagu weeqi karo awoodda Lafta Gareen oo ay isqabteen Madaxweyne Xasan Sheekh. Doodaha la xidhiidha arrimaha siyaasiga ee dhinacyadu ay ku kala tagsan yihiin. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa socda oo ilaa hadda dhinacyadu ay tallaabooyin kala qaadeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka xalay waxaa lagu amray diyaarinta in ka badan 1000 askari oo laga soo xulayay qeybaha kala duwan ee ciidamada si loogu adeegsado dagaal siyaasadeedkan. Askartu waa xaabo hadba qofka xukunka joogaayay u adeegsanaya fulinta danihiisa siyaasadeed. Hadal cilmi leh sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh hore u qabayna, waxayba xaq u leeyihiin inay diidaan amarada siyaasadeed fulintooda oo aysan u dhaaran. Laakiin taas waaqaca Soomaaliya kama muuqato. Tani hadda ma aha uun muran kursi oo keliya, waa dagaal lagu kala saaraya cidda dejinaysa xeerarka ciyaarta ka hor dhammaadka muddaxileedyada federaalka. Si baraxla ayay Koonfur Galbeed u qaadatay in tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ahayn kii Soomaali weyn geyn lahaa barwaaqa sooran iyo aag heshiis siyaasadeed lagu yahayba. Wada shaqayntii ay la lahayd Muqdisho way joojisay, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka faragelin, abaabulka maleeshiyaad, la shaqayn argagixiso iyo wiiqidda maamulkeeda. Dowladda federaalkuna waxay jawaab ahaan hal warqad ku soo wada saartay wadahadal doonis, hanjabaad iyo isbarbar socodsiinta ku buubisada jiirka iyo wareenka kaneecada. Arrintani way sii kululeynaysaa xiisadii dhinaca dastuurka ee la meelmariyey 5-tii bishii Maaraj, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay guul weyn ahayd, laakiin dood weyn Soomaaliya ka dhalisay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Koonfur Galbeed way mamnuucday in duulimaadyada ka yimaada Muqdisho ay soo gaaraan garoomada deegaanadeeda oo uu foolaadu yahay ka Baydhabo. Ciidan hubaysan ayaa gudaha garoonka galay, halka diyaaraduhu ku ordaan. Baabuurta lidka diyaaradaha ayaa la dhigay si ay ula dagaalamaan haddii ay dhacdo in duulimaad yimaado. Garoonka Baydhabo waa la banaday gebi ahaantiisba. Diyaaradda ay lahayd mid ka mid ah hay'adaha gargaarka aadanaha ayaana hawada ka laabatay markii ay aragtay tiknikada goobta taalla inaysan u saamaxayn inay degto. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur uu tago Baydhabo oo ah deegaan doorashadiisa, waxayna u rabtaa laba tallaabo: inuu geedfadhi u noqdo doodda dowladda federaalka, halkaasna ka abaabulo kacdoon gudaha oo ka dhana Koonfur Galbeed ilaa Lafta Gareen doonistiisa. Wuxuuna hagayaa mashruuca dowladda, tegidiisana waxa uu helinaya isla mucaaradka Lafta Gareen. Yoolkuna waa adkaansho dhinaca gudaha. Tan labaadna waa in dowladdu ay tuso dunida inay wadahadal u dirtay guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse aysan dagaal ka shaqaynayn. Labaduba waxay u muuqdaan kuwo fashil ku sii dhow, isfahansanaanta dhinacyada ayaana sarreysa. Doodaha dowladda oo dhan hadda kaararka ay isticmaali karto way soo koomayaan. Wax badan uma muuqdaan inay si dhaba ugu hirgelayaan. Aadan Madoobe ayaana u tegay wakiilada caalamiga ee Xalana degan saacad ka hor. Wuxuu u sheegay inuu yahay qofka labaad ee dalka ugu sarreeya, u socdo deegaan doorashadiisa, ciidanka Midowga Afrikana amnigiisa ay sugaan. Laakiin jawaab celintu waxay noqotay inaysan damaanad qaadkaas aysan bixin karin, maadaama dhacdooyin siyaasadeed ay hadda socdaan. Maalmo ka hor Aadan Madoobe ayaa sheegay inaan beesha caalamka loo baahnayn oo dastuurka federaalka la dhammaystirayo, isagoo xilligaas la kulmayey ergeygii hore ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, oo ugu tegey in la hakiya wax ka beddelan heshiis siyaasadeed haysan oo dhinaca dastuurka. Weli jihada xididka ayna lagama quusanna. Madaxweynaha Soomaaliya waxuu kulan la qaatay aqalka madaxtooyena kula kulmay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loogu yeeray isbitaal Turkiga. Shub waa soddonka Lafta Gareen. Waxaa laga doonayaa inuu ka shaqeeyo sida Cabdicasiis loogu khasbi lahaa la hadalka Xasan Sheekh iyo la heshiisiintiisa. Waana kulan aan la filayn in natiijada ka soo baxdaa ay noqoto mid wanaagsan. Dhinaca Baydhabo xogu waxay sheegeen Lafta Gareen uusan aqbalsanayn hadda inuu wada hadal la galo Xasan Sheekh ilaa uu helo muddaxileed sharciya oo ay doortaan xildhibaano la soo xulay oo deegaankiisa ah, aysanna faragelin ku lahayn dowladda federaalka. Taliye Shub ila wareedyo ku dhodhow ayaa sheegay inuu rajo xumo ka muujiyey inuu isaguba tegi karo Baydhabo, uuna sheegaya inaysan dhinaca Lafta Gareen u ogolayn hadda inuu isna halkaa aado. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed waa diyaar. Koonfur Galbeed guddiga doorashada ayaa la qorsheeyey saacada gudahood inuu soo baxo. Dowladda federaalku tan uma aha dhacdo wanaagsan, waana dhimasho siyaasadeed oo buuxda, sababta yoolkeedu waxa uu ahaa in xabadda ay la hormarto, laakiin ilaa bilowgiiba waa laga waday dhankeeda oo ma helin taageero buuxda go'aanadeeda oo ay dhab uga hirgeli karaan dhinaca Koonfur Galbeed. Guddigani sida xoguhu sheegayaan waa xubno daacad waa Lafta Gareen, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in natiijada la sii odorasi karo oo tartanku gelidda guddigan aysan mucaaradkiisa jeclaysanayn, taasoo horey u ahayd dhacdooyin ka soo dhacay dowlad goboleedyada koonfurta dalka.
Maxaa u furan dowladda federaalka? Dowladdu hadda laba ayay isgarab wadaa, waana laba cod oo mid wada hadal dhintay oo fashilmay ah iyo dumidda colaad hubaysan. Tan dambe ayaana hadda xaaladdu u muuqataa sida ay dhinacyadu una aadayaana. Dowladda federaalku ma leh hadda qorshe kale oo ay ku wajahaysa tan, sida ay sheegayeen qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo amankaagsan sida saacado gudahood ay u dhaceen ficillo waaweyn oo dhankooda aanu helinayn. Galmudug iyo Hirshabeelle waa inaad doorasho gashaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa markii koowaad si baraxla ula saftay Cabdicasiis Laftagareen. Waxay sheegeen inay ku taageersan yihiin go'aankiisa inuu aqbalsan yahay dastuurkii 2012-kii, uuna doonayo qabashada doorasho xor, xalaal, loona dhan yahay. Waxayna sheegeen in taas ay taageersan yihiin. Galmudug iyo Hirshabeelle ayay ugu yeereen inay degdeg ku galaan doorashooyin loo dhan yahay, waafaqsan dastuurkii 2012-kii, ayna ka qaybgalayaashu u siman yihiin. Waana fariin kale oo cad oo aan u fiicnayn madaxweynaha oo safkiisu haatan uu sii gaabanayo. Ugu dambeyn, wareeggii koowaad Lafta Garan ayaa adkaaday oo ahayd inuu Baydhabo tago, taas oo ay dowladda federaalku ka dagaalantay. In garoonka xoog lagu furana way dhici weydeeyana. Waa laba jab oo labaduba Villa Soomaaliya dhankeeda isku war ku dhacaya. Kaararka kala baxa hadda yaa haystaa?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.